Qaar ka mid ah isbahaysiga xisbiyada Soomaalida oo si jireed hadda ku qabtay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa waxay si adag uga hadleen gulufta colaadeeda ka soo cusboonaatay gobolka City, waxayna soo saareen war saxaafadeed u dhignaa sida tan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bishii Disembar 2020-ka, waxaa shir ama kulan isugu yimid xisbiyada siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida, waxayna ka wada hadleen qodobada hoos ku xusan, waxayna soo saareen war-saxaafadeedkan ay u midaysan yihiin. Xisbiyada siyaasadeed ee deegaanka Soomaalidu waxay yidhaahdeen oo aanu leenahay, iyadoo oo la wada og yahay marxaladda uu marayo dalka ee xasaasiga ah, iyada oo la wada og yahay muhiimadda ay leedahay isku duubnida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyada oo loo wada jeedo dadaalka ay maamullada iyo qowmiyaduhu ugu jiraan ilaalinta hanashada danaha dadkooda iyo deegaanadooda, ayay xisbiyada siyaasadeed ee deegaanka Soomaalidu istuseen inuu shacabka Soomaaliyeed ee deegaanku ku agoontoobay xukuumadda talada haysa ee deegaanka ka arrimisa, uu ku agoontoobay xukuumadda ka arrimisa deegaanka Soomaaliyeed sababahan soo socda awgood. 1, dagaalada aan dhammaadka lahayn ee xadka Soomaalida iyo Canfarta oo ay waajib ahayd in xal waara laga gaadho, sida in nabad loo helo ama in la difaaca dadka Soomaaliyeed. 2, in ay doorashada soo socoto xukuumaddu ka shaqaysay in ay ka hadhaan aan dad laga soo dooranin, xildhibaanna laga soo dooranin 25 degmo iyo 2 maamul magaalo oo hadda jira, taas oo ay u arkeen xisbiyadu inay tahay hanyari iyo tarankanax ay ku kacday xukuumadda ka arrimisa deegaanku. Waxaa kaloo ay xisbiyadu ku dhaliilayaan dowladda dhexe inay ka gaabisay sugidda amniga xadka labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta. Ugu dambayn, waxay xisbiyadu ugu baaqayaan dowladda deegaanka inay beddesho mowqafkeeda ku aadan degmooyinka iyo maamul magaalooyinka ay doorashada ka reebtay, ayna ku soo biirto dadaalka lagu dalbayo in ay deegaanka Soomaalida si isku mid ah uga dhacdo doorashadu, loogana soo doorto xildhibaano iyo baarlamaan ku salaysan maamulka habka maamul ee hadda jira. Waxay xisbiyadu xukuumadda federaalka ugu baaqayaan inay xal waara ka gaadho khilaafka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ee xadka ay isku hayaan. Waad mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.